Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Xulka qaranka Italy ayaa maalmahanba waxa uu baadigoobayaa macalin cusub si xulka uu ugu soo laabto tartamada adduunka iyo weliba xifaaltankii dunida uu caanka ugu ahaa. Dhowr macalin ayaa isku babadashay. Pep Guardiola iyo Ancelotti ayay aad u raadinayeen, kuwaas oo labadooduba u muuqdaan in ay gacanta ka taageen qabashada xulka qaranka Italy. Saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, waxaa la hadalhayay in Guardiola iyo Ancelotti labadaba loo diray dalabaadka Italy ka imaanaya ee ah in ay qabtaan macalinimada xulka qaranka Talyaaniga, oo baryahanba u muuqda mid dhulka yaala oo seegay xitaa kaababkii adduunka ee ugu dambeeyey. Tartan ahaana xulka uu noqonayo mid sii daciifaya heerkii uu joogay marka la eego. Pep Guardiola ayaa durbadiiba aan ka fekerin, waxa uuna si cad u diiday in uu qabto tababaranimada xulka qaranka Talyaaniga. Wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay waayihiisa cusub, laakiin maya ayuu yiri inuu macalin u noqdo xulka qaranka Talyaaniga, kaasoo wacdaro iyo weliba waayo badan lagu yaqaanay xifaaltan adag, ka qaybgalka tartamada waaweyn, ka muuqashada goobaha iyo saaxadaha waaweyn ee garoomada ciyaaraha, laakiin muddadii ugu dambeysay lala'aa oo laga waayay. Sidoo kale Ancelotti ayaa isna maya yiri, saaxiibayaal. Hadda waxay u muuqdaan Ancelottina inuu diiday, Pep Guardiolana uu iska diiday. Pirlo oo ahaa kamid ahaa dooqyadii kale ayaa hadda laleeyahay isaga ayaa qabanaya oo qarka u saaran inuu noqdo macalinka qaranka Talyaaniga. Andrea Pirlo waa mid ka mid ah lejanadii laacibiintii soo maray Talyaaniga, kooxihiisa iyo qarankaba. Waxa uu hadda sidoo kale kusoo shaqeeyay macalinimo, laakiin hadda waxa uu diyaar u yahay in qaranka uu ka saaro dhibaatada duufaanada ah ee soo wajahday, islamarkaana uu qaranka ku daadihiyo goolihii iyo weliba tartamadii adkaa ee Talyaanigu ku ahaa midka lagu yaqaanay. Pirlo ayaa la hadalhayaa, saaxiibayaal, inuu noqdo rasmiga ah ee qaranka Talyaaniga muddo dheer oo macalimiintu ay ahaayeen kuwa marba mid ay cayriyaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, ilaa halkee ayuu gaarsiin karaa? Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ayaa furan. Kooxuhu waxay kordhinayaan oo ku dadaalayaan in ay qandaraasyada u kordhiyaan, haystaan laacibiinta isleeyihiin yaynan farahiina ka bixin. Khusanov difaaca ah ayaa markaan kooxda Manchester City qandaraaska ay u kordhisay 4 sano muddo gaaris oo ku eg hadduu Eebe idmo 2031-da ayuu hadda qalinka ku duugo saxiixaya. Sidoo kale Doku ayaa isna kooxda Manchester City sii joogi doona. Macalin Enzo Maresca oo ah macalinka cusub ee kooxda Manchester City ee Guardiola bedelay ayaa u arka xidigahan in ay yihiin kuwa muhiim u ah kooxdiisa iyo weliba hanaankiisa ciyaareed, wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa sidii ciyaartoyda banaanka ka imaaneysa uu uga fiirsan lahay oo kuwa gudaha joogana uu sidoo kale qandaraasyada uga kordhin lahaa. Khusanov iyo weliba Doku ayaana hadda ah labada xidig ee Enzo Maresca qandaraaskiisa ugu horeeya uu siinayo oo qandaraaska u kordhinayo, inkastoo ay jiraan xidigo badan oo kooxda Manchester City la hadalhayo in ay isaga tegayaan. City hadda waxay ku jirtaa kooxaha suuqa kala iibsiga aad u karkarinaya, waxayna ka baadigoobaysaa laacibiin dhowr ah. Saaxiibayaal, Rodri xaaladiisa ayaa iminka 24-ka saac lasoo dhaafay hadallo kala duwan kasoo baxayeen. Manchester City oo xidigan inay lumiso iska ilaalinaysa ayaa iyada waxay soo bandhigtaba qaliinka dhowaan ama toddobaadka dambe uu marayo Rodri, xilli Real Madrid ay qarka u saaran tahay in ay la wareegto laacibkan. City waxay islahayd, sida warbixinadu ay sheegayaan, saas ha looga kala cararo, laakiin Jose Mourinho ayaa weli cadaadis ku saaraya milkiilaha amase madaxweynaha kooxda Real Madrid iyo maamulkaba in xidigan ay keenaan si kasta oo uu yahay. Garoomada ayuu muddo ka maqnaanayaa, laakiin haddana weli xaaladiisu ma ahan mid dhinac u dhacday. Waxa uu qarka u saaran yahay in uu ku biiro kooxda Real Madrid. Isagoo laftirkiisa waxaa la sheegayaa inuu soo muujiyey rabitaankiisa Real Madrid oo ah inuu isaga tegayo garoonka Etihad, Bernabeu uu diyaar u yahay inuu u wareego. Saaxiibayaal, dalab.
La yaab leh ayaa hal mar kooxda Real Madrid waxay u gudbisay xidiga muddooyinkan la wareegidiisa kooxo weyn weyn ay ku loolamayeen. Yan Diomande ayaa markaan kooxda Real Madrid ay raajicinaysaa dalab 100 milyan oo euro ay ka gudbinaysaa. Xidigan PSG ayaa qarka u saarnaa inuu ku biro, laakiin ma aysan dhicino. Waxaa laleeyahay heshiiskii ay ku wada midoobi lahaayeen qarka ayuu saarayay inuu burburo. Arsenal iyo hadda Manchester City kooxa ay ku jiraan ayaa ku loolamayay. Horeyna Liverpool ayuu xidigan u diiday inuu ku biiro, laakiin waxa ay u muuqataa haddii Real meesha ay soo gashay markaan xidigan in uu Real Madrid dooran doono, maadaama Mourinho uu u sheegay maamulkiisa in uu doonayo xidiga dhaareeya, aada u dheereeya, isla markaana dhanka weerarka u badan, kuwaasoo uu doonayo in garbaha ay uga ciyaaraan.